Haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasnoo, dhiiggeenni iyo dheecaankeennii baa ku maqan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo taagan. Qodobka koowaad waxa weeyaan maxaabiis la iswadaarsaday oo aad oo la qarinayay, dowladdeenu qarinaysay. Kow. Qodobka labaad waxa weeyaan 48 askari oo hayb loo beegsaday oo laga dareeriyey madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada shalay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan weerarkii dhaqanka Habar Awal lagu soo qaaday oo fashilmay. Saddexdaa qodob oo taagan baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabay shalay toole hal mar baa madaarka Muqdisho iyo ka Hargeysa laga ururiyey moobiladii. Arrin qarsoodii oo labada airport ka dhexaysana lagu dhaqaaqay. Markii aan xogta helay madaarka Hargeysa in laga ururiyey moobiladii shaqaalaha, iyadoo weligeed aan hore u dhicin, ayaan Muqdishona la hadlay. Isla xaaladii baa iyadana ku jirtaa oo moobilada laga ururiyey. Weliba waxaa u dheereed iyaga in shaqaalihii qaarkood la yidhi seminaar baa laydin furaya aan hore loogu sii sheegin oo la dareeriyey. Arrintaa markii aanu baadhnay waxay ku daba yeelatay ama ay noqotay in la qarinayey heshiiskii dowladda Somaliland iyo prime ministerkii dhowaan yimi ee Laascaanood oo qarsoodi ahaa, la qarinayey natiijadiisii oo ahayd in maxaabiist la iswadaarsado. Nimanka maxaabiista 25-ka tiradood lagu sheegay Xamar u diray ee u geliyey calankii Soomaaliya may sii daynin sabab la'aan iyo heshiis la'aan. Heshiis bay ku sii daayeen labada dhinac dhex maray oo ay u kala dab qaadayeen prime ministerkii Laascaanood yimi. Heshiis baana lagu ahaa prime ministerku in Laascaanood yimaado oo u kala qaado maxaabiista Somaliland iyo maamulka Firdhiye, jabhadda Firdhiye. Inay Soomaaliya timaado madaxdeedu dowladdeennu way aqbashay, heshiis bay ku ahaayeen, ummaddana way ka qarso, waa kuwa iska dhigayeen u jawaabayaan. Taasunbaa shalay toole lagu kala bedeshay. Maxaabiista lagu kala bedeshay tiradeeda ma hayno, laakiin waxaa la qarinayay maxaabiist Somaliland haysay oo kuwaa lagu bedeshay ayaa la qarinayay. Tiradeeda iyo xogta muhiimka ah oo dhammaystirana waa ku daba jirnaa, waana ku kalsoonayna soo helno. Laakiin arrinta jirta waa taa, waayo maxaabiista imanaysay sabab loo qariyo may jirin oo waa faashil bay ahaayeen oo nambarkooda la yaqaanay, magacyadooda la yaqaanay, dharka xidhnaayeen baa la yaqaanay, inay imanayaan Hargeysa la imanayaanna waa lasii ogaa. Sabab loo qariyo culayska intaa leeg labada dhanba loo geliyo ama moobilada looga ururiyo ama ay magaranaysa xaaladda intaa leeg la abuuro may jirin. Waxaa la qarinaya waa heshiiskii iyo maxaabiista kale dhinacaan ka tegeysa. Maxaabiista dhinacaan ka tegeysana maxaabiist baa jirta xeroguul lagu hayey oo aan intii Cira yimi la qabtay oo aan la marinin nidaamkii sharciga ahaa ee ahaa in la diiwaangeliyo, loo diiwaangeliyo maxaabiist dagaal oo la wargeliyo hay'adda Laanqeyrta Cas. Arrintaasi waa khaaynal waddan ay sameeyeen dowladdeennu iyo khiyaamooyin ay sameeyeen iyo daacad darro. Lamana aamini karo dowladda saa u dhaqmaysa ee shacabkeedii beenu sheegaysa ee dowladdii Soomaaliya wada socdaan ee arrimayskoogiina heshiisa wada galeen haddana iska dhigaysa inay u jawaabayso. Halkaa wixii ka dhiman waa ku daba jirnaa, kamana hadhayna ilaa aanu xogta rasmiga ah keenno. Qodobkaa waxay la tahay halkaasuu ku eegi. Qodobka labaad, 6dii bisha Abril ilaa shalay toole muran baa ka jiray madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyada oo ah ninka mashaakilaadka ugu badan ee dalkaa maanta lagu maamulayo ay ka timaado maskaxdiisa ee qaladaadka badani ku jiro ee dowladda Cirro ummadda ka hor keenaya ayaa ku taliyey in 41 askari oo tirada guudo 700 iyo samtiga ciidanka madaxtooyada ahaa oo isku hayba in laga dareeriyey ciidanka madaxtooyada. Horena kuwii hore weyn ogey, toddobaa ku jiray lagu qurxiyey oo beelaha kale ah oo weliba galbeel galbeedka ah. Inta kale rag lasoo xusho lasoo socday bay ahaayeen oo hayb loo soo socday. Taariikhda waa markii ugu horreysay ay Somaliland ka dhacdo arrintaasi. Ilaa wasiiradii baa ku dhaqmaya oo wasaaradaha ku dhaqmaya, way badan yihiin qabyaaladda tooska ah. Waxaana ugu macallina Khadar in la tuydo dadka oo la beegsado, inaana dhaqi mayso, meel la geen mayso. Askariga waa la bedeli karaa, laakiin hayb in loo bedelo oo taarget hayb laga dhigto, taariikhda waa markii koowaad Somaliland ka dhacdo. Waxaana keenaysaa markaan anigu baadhay kalsooni darro. Waxbaa la qarinayaa, waxaa la qarinaya cidda maanta loo tuhunsan yahay laisleeyahay xogtay bixin kartaa ayaa reerka Habar Awal noqoto. Dee Somalilandnimo 100% loo tirinayo, maadaama waddanka jiha kale loo wado, cidda isleedahay warkay ka gudbin karaa ee ka baqanayaan ayaa ciddaa noqotay. Waxaa lagu bedelayaana waa teera iyo qaar laga keenay lagu soo tababaray Eritrea oo berigii uu kaxaystay ninka la yidhaha muxuu ahaa Mahdi Guuleed iyo kuwii Gacanlibax ayaa lagu bedelaya. Subxaan Allah, waxa weeyaan maqluub. Somalilanderkiibaa hoosta la dhigayaa, kii qarannimada la dagaalamaya kasoo horjeedana arkaa la geenaya. Waxaana ka timi maskaxdaasi Khadar filimaaya in cid kale la qabto. Haddaan Khadar dalkaa laga qabanna oo dowladda Cirre laga gaadhinna, meel dheer baa laga dayay. Qodobka saddexaad aan u gelayaa oo weerarkii dhaqanka Habar Awal lagu qaaday. Waxay la tahay anigu xogagaal baan u ahay beesha Habar Awal. Waxay ku seegani hadday hogaamiye dhaqameedka noqonayso, hadday noqonayso ganacsatada, hadday noqonayso dadka acyaanta ee muhiimka ah, intaba waan isku xidhanna. Reerkaa kuma jiraan dagaal ka dhana dowladda maanta dhalatay, wallaahi baana ku jirin, laakiin waa la gelinaya inankaa talaxumida inankaa Khadar iyo kuwa la noocaa baana gelinaya oo halkaa gaadhsiiyey. Casaabadda dowladdaasi wadato ee cumaamadaha sidata ee qabiil walba leh ee weliba Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo magacyadooda sheegata ee haddana isku mowqifka ah ee Suldaan Xasan iyo Buur Madow iyo haddii Alla kuu roon yahay in Caddo Guday iyo intaasoo isku timo soo wada tashata dowladdana ku xidhan, taladoodiibaa horta keentay in dhaqanka Habar Awal la dhex galo. Waxay sababtay in dadkii la kiciyey oo la toosiyey. Markii maanta la toosiyena waxay haddana ku soo tashadeen inay isfeeraariyaano badhna yidhaahdaan Buur Madow xaal ka bixi, Xasanna la yidhaa xaal ka bixi hadalkii Muuse. Wanaag ay u dhasheen iyo wanaagay dadka gashanayaan iyo wanaag ay u jeedaan kaga bixin maayana, waa khiyaamo kale iyo beenguur kale. Waxaan leeyahay qolada maanta dhaqankaa la weeraray midaysay Habar Awal, Somaliland tiir baa u tiir. Kuwii arrinta iyo adduunka lagu dhisayba lahaabaa tiir, kuwa cadowgeedu ka baqaa tiir. Ilaahay baan idinka baryayaa inuu midnimadaydiin adkeeyo. Midnimadiinu waa midnimadayda, waa ta Somaliland, waa ta reer Sheekh Isxaaq. Halkaa iyo meel kasii wanaagsan ayaanu idinka filaynaa oo idinku ducaynaynaa. Inta wada socota ee maalinba waxay ku soo tashatay oo beena idinla imanaysa iyo raaligelinta beenta een halkaa dhaafsisnaynna, yaana idin dagin, yaana idin khiyaamayn. Hadalkiina wanaagsan waa lagu wada diirsaday inaa calankii Somaliland sidataan, in carruurtii la qalday calamada kale sidatay u caqli celiseen. Laxajecladaa waa idinku ogay, waa taanu idinkula soconno, waa ta aanu mar walba idinkula soconno. Dadku waa wada walaalo, intan is erinaysa nin quraa wada dhalay, ninka laxajecladu dalka ka haysun baanu mar walba wada soconnaa.
Waxaan leeyahay, yaan laydin dagin. Intii wax qarribaysay sidii bay isugu xidhan tahay. Dalkeennu maanta kuma jiro xilli doorasho. Dowladda waa bilow. Wixii wanaagsanna waynu ku taageerayna, wixii xun ee ay noola timaadana waynu diidayna. Qarannimadeenna wixii ka hor imanayana aqbali mayno, haddii laynagu xidhxidhayo iyo haddii laynagu dilayo iyo haddii laynagula coloobayo. Naftaa loo huray, halkaasaa looga dhaqaaqo, naf iyo maalba waa loo burburiyey dalkan. Midaan inoo turayn ayaynu kala hortagnay dhagaxa. Midaynu isgaranayn wada dhalanina inama gumayn karo, inooma hanjabi karo, xabsi inooguma hanjabi karo. Nimanka Habara Wale dowladda xilalka ka haya ee mar walba laydinku toojargaraynayaana waa xisbigoodunba xilalka siiyey. Habar Awal may siina, xisbigoodunbay siiyey. Shalay Siciid Sulub wuxuu ka ahaa unbay ka yihin maanta halkan. Suldaan yaroo Ciidagalaabaa daraata markuu hadlayay aan ka naxay. Wuxuu ka hadlayay oo weliba suldaanka guud loogu yeedho, wuxuu yidhi: "Kuraastii ugu waaweyneede eed ahayd baanu idin siina, abtiyaal." Subxaan Allah. Haddana waxay leeyihin dowladda qabyaalad baanu ilaalinayna. Goormuu suldaanku madaxweynihii noqday, Habar Awalna marti noqotay, wax la siinayo? Miyaanay ceebay nagu ahayn? Waxaan leeyahay, waxaynu ku wada soconnaa in wixii wanaagsan aynu ku garab gallo, oo weliba hadday jihada wanaagsan noo wadaan aynu mar labaad dooranno, haddii kalena aynu ka hor nimaadno. Waa laydin qaybin doonaa, lacagaa laydinku soo dayn doonaa. Waa nimanaan farta dhigayn oon tashanayo oo wada socdo saacad walba. Qaar baa laydiin soo diri doonaa. Ka feejignaada, guddiyo samaysta, midooba, wanaag u midooba. Inta kale wanaagga doonaysana base baa u noqonaysaa ee Somalilanderka ee hayb walba leh. Base gaard lagaga haya dalka ayaa u noqonaysaan. Ee ogaada, cidlama joogtaan, aqlabiyaddii baa haysataan, laakiin cid isku soo ururisa ayuunbaa loo baahan yahay. Ilaahay idankii halkii laysugu soo ururinayey halkaa ammaanta aa istaagteen bay noqonaysaa, oo inta kalena idinku imanaysa ee dalka jecel, ee walaalnimada jecel,